Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid noqon doona faahfaahinno dheeraad oo laga helayo qof shacaba oo aana qabin loogu dila galbeedka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo inta badan la wareegtay magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xisbiga uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal ku bixinayso sidii xisbiga ay dib ugu soo celin lahayd Cabdiraxmaan Odawaa oo dhowaan ka baxay. Dagaalka Iiraan oo si weyn u caawiyay kooxda Daacish ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena subaxnimadan waxaad ku dhegeysan doontaan Iiraan oo digniin u dirtay dalalka Khaliijka xilli duqeyme ay saaka halkaasi ku qaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda ka leenahay subaxnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal. Waxaad soo dhegeysateen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo. Iminkana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Waa subaxnimo Jimca, taariikhday ku asiisan tahay 27-ka bisha saddexaad ee Maaja ee 2026. Haddii aynu ku bilowno markaasi dhegeystayaal, sida aada hordhaca warkaba aada kusoo maqlayseen, faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa qof shacaba oo aana qabin loogu dilay galbeedka Somaliland. Allaha u naxariistee, hal qof ayaa lagu dilay deegaanka Joharato oo hoostaga degmada Diila, sida ay xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Wararka hordhac ayaa sheegaya in falka dilku uu dhacay deegaankaasi saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacin sababta ka dambeysay dilka. Laamaha amniga ayaa durbaba gaaray goobta ay dhacdadu ka dhacday, waxayna bilaabeen howlgal lagu baadigoobaya eedeysanayaasha dilka geystay oo goobta ka baxsaday falka kadib markii halkaasi ay ka geysteen. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa wada baaritaano la xiriira dhacdada, iyagoo su-aalo weydiinayo dadkii goobta ku sugnaa si loo helo xogo dheeraada oo gacan ka geysan kara soo qabashada dadka la tuhunsan yahay. Meydka marxuumka ayaa hadda la geeyey magaalada Boorama, halkaasi oo lagu sameynayo baaritaano caafimaad, iyadoo la filaya in maamulka magaalada Boorama iyo laamaha ammaanka ay faahfaahino dheeraada ka bixiyaan dhacdada aanay saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday halkaasi. Dadweynaha deegaanka ayaa muujiyey walaac ku aadan dhacdadani, iyagoo ugu baaqay laamaha amniga in si deg deg ah looga hortago falalka lidka ku ammaanka ee ka dhaca deegaanadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa inta badan la wareegtay magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamo iyo gaadiid dagaal waxa ay geysay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyay ilaa saddex diyaaradood oo sida hub iyo sidoo kale ciidan ayaa waxay ka degeen magaalada Buurhakaba, waxaana halkaas ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ciidamadan kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Siday xaqiijiyeen ilo wareedyo amni, ciidamada ayaana sidoo kale laga soo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho, Xudur iyo degmada Waajid, kuwaasoo haatan la isugu geeyey degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ayaa haatan waxaa ka socda abaabul xoogan oo sidoo kale markaasi isku dubrid ciidan loo diyaarinayo in ay maalmo kadib ay qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, uuna ku sugan yahay Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha la safan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa doonaya in ay awood ciidan ay uga hortagaan qorshaha doorasho ee ka socda magaalada Baydhabo, kaasi oo markaasi dardar uu ku wado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in uusan sharciyad haysan Laftagareen, iyadoo haatan si toos ah ula macaamileyso maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed, islamarkaana inta badan ay gacanta ku dhigtay maamulka magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Xiisadda u dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambeysa kasii dareyso, iyadoona sidoo kaleeto muuqato in arrintan aanan xal rasmi aanan loo helin. Laftagareen ayaa isaga waxa uu saacadaha soo aadan ay markaasi maamulkiisa ay ku dhawaaqi doonaan xildhibaanada cusub.
Ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona 29-ka bishan loo ballansan yahay in la qabto doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wadaa qorshe kasta oo la xiriira sidii markaasi looga hortagi lahaa.
Dagaalka ee Iiraan ayaa si weyn u caawiyay kooxda Daacish ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya. Isbeddel weyn ayaa ku yimid istaraatiijiga militari ee Mareykanka, kaasi oo awoodiisa isugu geeya dagaalka Iiraan ayaa si dadban usii hurinaya dib u soo kabidda kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida lagu daabacay warbixin cusub oo qoray wargeeska The Times ee dalka Ingiriiska kasoo baxa, Soomaaliya ayaa haatan loo aqoonsaday inay tahay saldhigga ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha guud ee kooxdaasi caalamiga. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa wargees ku xaqiijiyey in weecitaanka taageerada dhanka cirka ee Mareykanka ee haatan ee kaydka ee sanadihii militariga ay si aada ula dagaalamayeen kooxda Daacish, balse haatan waxay fursad u heleen markii uu Mareykanku ciidankiisa isugu geeyey sidii uu la dagaalami lahaa waa dalka Iiraan. Inta badan sanadihii lasoo dhaafay, ciidamada Mareykanka ayaa si dhow la shaqeynayay ciidamada dowladda Soomaaliya olole joogto oo si adag loogu bacsanayo kooxda Daacish ee ka dagaalanta buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Intii lagu guda jiray sanadii 2025, Mareykanka ayaa diyaarada waxa uu diyaariyey duqeymo dhanka cirka ah, kuwaas oo loola beegsaday saldhigyo ay buraha Calmiskaad ku leeyihiin kooxda Daacish ee ka dagaalanta halkaasi. Mareykanka ayaa haatan wuxuu ciidamadiisa inta badan isugu geeyay awoodiisa siduu ula dagaalami lahaa waa dalka Iiraan. Kooxda Daacish ayaana waxaa laleeyahay halkaas waxay ka heshay fursad ay dib ugu soo noolaan karto. Xisbiga uu hogaamiyo Dr Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa sidii xisbiga dib ugu soo celin laheyd Cabdiraxmaan Odawaa oo dhowaan ka baxay. Mar kale waryahayga Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay ka bixitaanka xisbiga JSP uu ka baxay xogiyihii xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa. Waxaa sidoo kaleeto uu tilmaamay wasiir Fiqi in saaxiib dhow oo dhinaca siyaasadda ah ay ahaayeen Cabdiraxmaan Odowaa, sidoo kalena haatan imaatay kala aragti duwanaansho. Balse waxa uu sidoo kaleeto intaas uu ku daray wasiirka difaaca dowladda federaalka ee Soomaaliya weli in aysan ka quusanin in ay dib ugu soo celiyaan xisbiga, isagoona sidoo kale intaas ku daray in ay socdaan dadaallo kala duwan oo dib loogu soo celinayo Cabdiraxmaan Odowaa oo xubin muhiim ah ka ahaa xisbiga uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Odawaa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa waan u mahad celinaynaa. Runtii wakhti dheer baa la isla soo qaatay, udub weyn iyo tiir ayuu ahaa. Annagu 35 sano ku dhowaad baan saaxiibna. Markii la isku biiray 2018-dii baan haddana isla soo qabsannay xisbigii Daljir iyo PDP, halkaasaan iskala soo qabsannay ilamaa iyo xilligaas ilaa shalay. Runtii nin dadaal badan oo tiimka inuu isku wada jecel ayuu ahaa. Kolley waxbaa istusiyey, isagaa doortay, qancay inuu xisbiga ka baxo, laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan ka sabirnay oo ka quusannay. Dadaal baan weli wadnaa. Cabdiraxmaan aan rabno inuu xadiiradiisii xayndaabkiisii dib ugu soo noqdo. Waana u mahad celinaynaa shaqadii wanaagsanayd ee lasoo qabtay. Xisbiya annagu uma horeyno adduunka, weliba dee dadka ugu cimriga gaaban baana xisbi marka la yidhaahdo, waqti yar oo 9 sannadood ah iyo haddoo la agaagumayo. Gobollada qaarkood wax way ka jireen, laakiin xisbiyo waaweyn waxaan ku nahay barbaratooy, waa barbaranaynaa, saanqaad haddaan tallaabsanaynaa tallaabadii xisbiyada adduunka. Marka soo maray xisbiyada wuxuu mar walbaba aan ka baranaynaa intii hadda uu sheegayay maaragtay saaxiibkan Fartaag baan u malaynaya inuu ahaa wasiir Fartaag. Xisbiyada waaweyn ee dunida waxaa weeye saacadaha markii maalmahan oo kale la joogo damacu waa iska badan yahay, saluug waa iska jiray, wuxuun dadku way qabi karaan qaarkiisa xubnaha ah, waa la kala tagtagaa. Marka runtii xisbiga Ingiriiska ayaan xasuusanaa, labada xisbi oo Conservative-ka iyo kan Labourkaba, labadaba ra-iisul wasaareyaal baa qaarna laga saaray, qaarna ka baxay oo iclaamiyey.
Inay ka baxeen, haddana xisbigii uma burburin. Waa xisbiyadaas waaweyn oo taaganoo shaqaynaya. Xisbiga Maraykanka, xisbiyada Maraykanka oo Jamhuuriga Dimuqraadiga ayaa ka mid ah, iyaguna way kala tagtagaan, xisbiyo saddexaad baa la samaystaa, fursad baa laga dhex arki waayaa dadka qaarkiis han leh. Waxaa laga yaabaa odaygii weli waa soo taagan yahay in la yidhaahdo Xasan Sheekha, raggii waa sii ciroobayaan, ciraa ka timid, qaar bidaar bay yeesheen, bal waxbaa gubaya. Marka qofkii waxbaa gubaya, war amaad adigu laftaadu istuurtaayo istijaabisaa, odaygan hadduu kaa wareegi waayo, way istusinaysaa dadka qaar. Xisbiyadana way dhacdaa, way dhacdaa xisbiyada adduunka. Marka xisbi kale la asaastaa, Maraykanka oo kale xisbi saddexaad iyo mid afraad iyo kuwa ayaa boorka laga jaftaa, bal un haddana waxba laguma gaaro. Labadii waaweyneyd baa taagan, waa khasaaraysaa. Odaygaada inaad iska sugatid baa dhaanta mararka qaarkood. Koonfur Africa ANC ayaa tusaalaha haddii la akhriyo, tusaalaha oo iscasilaadihii khilaafyo badan, weliba ayagoo midabta koorkii la diriraya, haddana xisbigii halgankii waday wuu ka dhabeeyey, midabta koorkiina waa zuuliyey, shaqo fiicanna waa qabtay. Xisbi kasta oo guulaysta wuxuu maraa marka tijaabooyin, iscasilaaduu maraa, wuxuu maraa buuq dhexdiisa ah, laakiin waxa xisbi loo yidhi waa ka wen yahay qof, waa ka wen yahay laba qofood, waa ka wen yahay 10 qofood, waa ka wen yahay 20 qofood, wuu ka wen yahay. Xisbi waxa loo yidhi waa intaan baa wada leh iyo inta tirada badan oo boqolaalka kun gaaraysa oo gobollada iyo magaalada caasimaddaaba joogta iyo dalka dibaddiisa, qaar naga quudaraynaya xitaa way jiraan in la gaarsiiyo doorashooyinka. Dadkaasaa wada leh xisbi. Marka weliba fursado hogaamineed oo duugnaabaa soo baxa mararkaasoo kale.
Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka subaxnimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, qaar ka mid a wadamada Khaliijka ayaa weli waxaa ku socda duqeymo, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Wadamo cusub oo uu Sacuudigu ka mid yahay waxaa la sheegay inay qabteen ama ay burburiyeen afar daroon oo dheeraad ah, kuwaas oo ka yimid dhanka bari ee dalkaasi, sida wasaaradda gaashaandhigga ay u sheegtay barta X saacadihii lasoo dhaafay. Halkaasi Iiraan ayaa duqeymo xoogan ka geysanaysay. Kuweyt ayaa sidoo kale wajahaysa weeraro gantaalo oo daroon ah, sida ciidamadu ay shaaciyeen barta X. Waxay ku digeen ama ay raadi ka hortageen weeraro halkaasi Iiraan ka geysan rabtay. Iiraan ayaa inta badan waxay weli weeraro ku wadaa qeybo kamid a dalalka Khaliijka, iyadoo Maraykanku uu soo saaray digniino ah in la joojiyo dagaalka oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado, balse Iiraan ayaa shuruudo hordhigtay Maraykanka, waxayna wadaa weli duqeymo ay ka beegsanayso qeybo ka mid ah waa saldhigyo ay ku leeyihiin Maraykanka dalalka Khaliijka. Guud ahaan warkii subaxnimo maanta waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.